Ha guursanina, guursada raaliyo. Raaliya ninka hela dunida ku raaxaysto. Raaliyo raadsho. Naag carab dheer iyo naag caan ha raadsana weligaa. Because naag carab dheer haddaa raadsato kaama xishoonayso. Midda kale, naagtaa adiga guursanayso waalidkeed iska fiiri. Waalidiinta qaar waxaa ku jiro kuwa aqli aan lahayn, kuwa go'aan.
Siin ya see dareemosiin? Xaku dad badan aa ciilay oo oynayo uu dhahayo. Alla maxaa dad badan ciilay, alla maxaa dad badan ciilay oo oynayaan. Ya alla maxaa dad badan oynayaan oo ciilay. Mataqaanin kuwa inta qoraala commentiga aad iisoo qorin oo waa masiirsantahay aadan isoo dhihin, kan iska hub horta. Me horta kaas akhri, kadib baa ku ogolahay waxaas tahay. Kan iska akhri. Maxaa waay kaas? Wallaahi bilaahi talaahine fiiri. Ya haddaa kusoo qabta maxaa ka hadlaysaa? Isoo qabaa isoo dhehaysid. Ya meesha aniga wacdis iyo waano uma soo furan. Ya wacdis iyo waano meesha uma soo furan. Okay, haadee haa, qofkas aqoon-yahan waayo, waa waxgarad. Alla maxay uqdad dishay dad badan oo fool xun. Yaa maxay uqdad dishay dad badan oo fool xun. Uqdad maxay dishay? Alla maxay uqdad dishay? Alla indhaha isku egyihiin wallaahi. Ya warkaasaa imaraayo, warkaasaa imaraayo, ya warkaasaa imaraayo. Hadallada qaar aniga kuma hadli karo, waayo afkayga soo qaban maayo. Hadallada qaar dadka soo qorqorayaan afkayga ma soo qabanayo. Anaa afkayga warka raadinaysin no, afkayga waxaas ma soo marayaan, because gabar waxaa ahay waxyaabaha qaar aanan dhihi karin, aanan ku dhiiran karin inay dhahdo. Okay, yaa waay kaas? Yaa waaye? Yaa waaye? Makasaysiin? Iya, anoo awoodi karo inta sibir ku sameeyo oo taas.
Soo baro naa adigu oo shaqo hel naa adigu.
Alla tanoo kale adduunka nagu gubta. Adiga kuwa guryaha ku ooyaa tahay, silaca ku nool adeer, silaca ka soo bax.
May abaaye, adigoon dhisnayn adigoon dhisnayn dhegayso.
Wallaahi kuwa guryaha ku ooya oo nimanka jilbahooda ku ooyaad ka mid tahay. Hadda haddaan kaa akhrista meeshaan ma
May abaaye, may kaa diide kaa wax yar ii kaa warkaan waa qaadanaysaa.
Waxay u dhaheen reer Xamar.
Wax yar sii gabadha, wax yar sii gabadha.
Libaaxadda saan nolol maaha. Libaaxadda saan nolol maaha, nolol maaha, ha lagu soxo.
Nadaafadda xagga dhig, qofaa tuubasaa tuubaraac u tahay.
Saan nolol maaha, libaaxadda saan nolol maaha.
Uma iya dhegayso, runta xaqa in laga hadla waaye. Aniga waa idiin sheegay, gaalka dir baa liya gartiisana sii.
Barnaamijkaan kala faa'iidaysano, wax yar aan kala faa'iidaysano.
Fiiri, waxaa la rabaa in runta la isu sheegaa la rabaa. War adigu markaad isu soo dhistid gabaray, adiga waxaad rabtaa nin Soomaaliya inuu ku biilo, mas-uul kaa qaado.
Adiga qofnimadaadii iyo wixii aad ahaydba dhulkaad dhigto, ma fahantay? Na adiga waxaan ku leeyahay horta maqal, waxaan ku leeyahay maqal. Waxa weeye isi soo dhis adigu. Markaa isi soo dhistid oo adiga noloshaada soo dhistid,
maa tahay nin raadis maa tahay, calafdoon maa tahay, aan kaa soo gala mar labaade. Wallahi ma qabta aniga.
Cabdoon ma ahiya, laakiin buuq iyo qaylo dumarka Soomaalidu waa buuq iyo qaylo badan yihiin. Yaa guursan kara? Acuudu billaahi. War adigu TikToka ku ah.
Adkaatay, adkaatay.
Libaaxadoo kalaa ku jirta, libaaxadoo kalaa ku jirta oo bambo wadato.
Wallaahi anigu TikTokaan ku bartay, moogta iyagu markay haysta, acuudu billaahi, maasha.
Libaaxadda dhalaa u jabsan.
Ugu qaylo badan. War yaa kula degananaya abaa qof saa u qaylinaya? Waa laga cararaya.
Libaaxadda dhalaa u jabsan sadow.
Aniga qayladeeda laguma dirsanina, adigna baawarka ima siinin, cuntadaas aa cunay.
Ka Libaaxadoy.
Dhagayso. Jiljilaaca intaa iska joojisid, waxaa baartaa ninka hadda kuu jooga. Haddii lagu qabo, guriga kugu xiga maxaa u yaala? Soo fiiri. Shaakay ku nacay. Runtaa diidaysaa miyaa? Hiidkaa idin gaaray. War naagahan jiljilaac ayaa iga qabsadaniyow. Wallaahi dhalaa ii jabsan, wallaahi.
Waryaa Libaaxadda aniga haddaan heli lahaa, aniga haddaan heli lahaa, waxaan ka saari lahaa, idan baan u yeeli lahaa haddaan heli lahaa.
Beentaa maaha. Aniga naag kululo adaga haddaa idiin sheegaa. Carruurteedana jaamacaday ku jiraan haddaa idiin sheegaa.
Duro.
Naagta heerkaa gaarsiisana waa Hibaaqay, soo hadal, soo hadal.
Haa.
Kanada iyo weliba darise.
Libaaxadda waxay u baahan tahay
War hibaaq siiya, hibaaq soo dhawow.
Libaaxadda gabdhaha, libaaxadda waxaa waaye gabdhaha oo mataqaana marka madax loo salaaxo oo sida barafka noqdo waay bilaas inta ka qalinaysaa.
Labada haddii laga shumiyo caaday noqonaysaa.
Oga, laakiin markay carootay mataqaanaa dadka waxaa waaye telefishinka iyo jibiyey waay iyo mataqaanaa mar dadka waxaa waaye markay caroodaan telefishinka iyo telefoonada jibiyey waay, ma fahante?
Hilibkaa ka daynaya, malaay baan siinaya, malaay.
Hibaaq maa soo baxdid yaa hibaaqay, maa hadad
Ah.
Hilibka aad u cuntaa, hilibka aad u cuntaa.
maa maxaa kugu dhacay?
Hilibkii aad u cuntaa sida Chineska.
War naga aamus, gabadhaas hadlaysa jaaniska si aan jijilac ma qoraniyow, dhalaan kaa dhex bixinaa wallaahi.
Hibaaq ku soco, hibaaq ku soco.
Ma maqlaaya horta malay?
Libaaxadda aniga farsamada fahma, wado wado.
Haa, ku soco hibaaqay, ku soco, ka hadal nimankan.
Horta maamo waa qofkaa la hadlaysid, maamay ahayd. Maamooyinkana waa maamooyinkii Soomaaliya hilibka markay kariyaan ilmahoodoo baahan ragga u shubi jiray. Qofkaa la hadlaysid abbaay ku dhehayso, horta first of all eeda ha ku dhahdo, ma fahamti? Secondly, adiga cidda dhis markaa dhehayso, naaga dhan oo waddankaa ninka uu ku barto oo ku arkay oo lugaheeda ku taaganaa tahay, maxaa iska soo dhisayaa? Wiilkaasaan ka daba tegaa hadalka hadaayo uu dhahay naagaha Soomaalida intaa u qabano wax naagaha Soomaalida dhibka ay ku jiraan adduunka horta qof ku jira male. Alxamdulilah, saada ay taqaano naag 15 sano gurilaha ah reer leh, laakiin ragga Soomaalida labada shaqeyso horta ha arkina inta luusarada ka badan. Wiilka maanta dhan ku waashay, maxaa lix u dhashay, maxaa toddoba u dhashay? Cunug yar waa experience-kaa ku yar oo ku arkay oo lugaheeda ku taaganaa tahay, maxaa iska soo dhisayaa? Wiilkaasaan ka daba tegaa hadalka hadaayo uu dhahay naagaha Soomaalida intaa u qabano wax naagaha Soomaalida dhibka ay ku jiraan adduunka horta qof ku jira male. Alxamdulilah, saada ay taqaano naag 15 sano gurilaha ah reer leh, laakiin ragga Soomaalida labada shaqeyso horta ha arkina inta luusarada ka badan. Wiilka maanta dhan ku waashay, maxaa lix u dhashay, maxaa toddoba u dhashay? Cunug yar waa experience-kaa ku yar.